Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ka warramay waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee sanadka 2018 ee maxkamadaha Somaliland iyo dacwadaha soo galay maxkamadaha ee ay ka garnaqeen. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo sharaxaya waxuu yidhi:
Sanadkan waxaana soo galay 15,480 dacwadood guud ahaan. Sanadkii horena waxaana soo galay 11,955 guud ahaan. Labadaas sane ee 2018kii iyo 17kii waxay isdheer yihiin 3,453 sanadkii 2018kii iyo 17kii, labadaasay isdheer yihiin. Markaad dhinaca eegto kororhkana, 83% ayaa sanadkii hore lasoo afjaray dacwadihii socday, oo waxaa la dhameeyey dacwadaha guud ahaan dhammaaday 9,952 bay ahaayeen. Sanadkanna waxaa lasoo afjaray 12,913 oo ah 84% dacwadaha guud ahaana. Markaad eegto kororhka kordhay ciqaab iyo madani, sanadkan inta madaniga ah 59% weeyaan averageka inta maxay ahaydey lasoo afjaray. Kuwa ciqaabta ah waa 41% oo iyagana waxa weeyaan faraqaasa udhexeeya. Haddaynu u nimaadno dhinaca fulinta, iyagana aynu isbarbar dhigno, horta dacwadaha fulinta ee sanadkana soo galay waa 1,670. Sanadkii horena waxaana soo galay 1,346. Faraqa u dhexeeyey labadaa sane ee 2018kii iyo 2017kii waxa weeyaan 324. Markaan percentage ahaan u eegana, dacwadaha dhammaaday tusaale ahaan sanadkii 2018kii ee fulinta waa 1,394 oo u dhigma 83%. Dacwadaha hadhay ee sanadkan 2008 hadhay ee socda waa 276 keliya hata, oo ah 17% weeyaan. Sanadkii hore markaan barbar dhigno, boqolkiiba waxaa dhammaaday dacwadaha fulinta 920 bay ahaayeen. Wadarta guud ee 1,346ka ah, 32% ayay ahaayeen dacwadaha hadhay, 68%na waa la dhameeyey. Markaa faraqa udhexeeya waad arkaysaa, percentageka kordhay ee dacwadaha la dhameeyey 83 buu tegey, halkuu sanadkii hore sanadkaa kaakii ka horreeyey uu ahaa 68%. Markaa guud ahaan markaan si kooban u sheego, dacwadii waa ka saray u socotaa, dacwadaha kororhkooduna sare u socdaa. Dhammaanta ay garsoorayaashu ama howlwadeenada kale ee kaaliyayaasha leh, ee xeeraalayaasha leh, ee qareenadii difaacaya leh, ee booliiska leh, ee asluubta leh, ee hay-adahaas oo dhan ay leeyihiin ay dadaaleena, waxa weeyaan sare effectivekaas shaqa wanaaggaasna sare u kacay. Dembiyada sare u kacay kow waxa ka ah caruurtan yaryar iyo gaangiska waxboobaya, kow buu ka yihi ee magaalooyinka waaweyn ku batay. Arrintaa horena waanu u sheegnay, sanad walba sare usii socotaa. Garsoorka culays buu ku hayaa, booliiska culays buu ku hayaa, xabsiyada culays buu ku hayaa. Tilmaamaya dakhliga jaamac maxkamaduhu waa goobo dakhli oo ama cashuur fiyaha laga qaado ama dacwadaha soo gelaya ha la eego, waa goob dakhli ururin weyn. Markaa sanadkii dhaweyd dakhligu saru aada ugu kordhay, lacag 800,000 ku dhow, 600,000 iyo 600 iyo 5,600 oo dollar waxay ka soo xaroodeen guud ahaan maxkamadaha waddanka o dhan markaad eegto noocyadooda oo dhan. Markaa markaad isu geyso wadarta, 800,000 lacag ah baa ayay ku dhawaadeen maxkamaduhu. Sanadkan dad garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo xeeraalayaal iyo qareeno iyo howlwadanada kale cadaaladda ah oo aan ka yarayn 350 qof ayaa waxay heleen waxbarasho gaaban iyo kuwa dheer intaba way heleen. Qaybta kale ee aan iyagana doonaya wax ka idhaahdo waxa weeyaan waa dubudhiska, waxaa loo yaqaana infrastructure-ka, oo ah inay wanaagsanaato meesha lagu garnaqayo oo ay qalabkii haystaan, xafiisyadii haystaan, adeegii haystaan, isgaadhsiintii haystaan, waxaasoo dhan inay haystaan. Waayo haddaanay agabkaa iyo facilitygaa haysan, dee garnaquna hoos buu dhacay. Markaa sanadkan xoog baa la sameeyey. Tusaale ahaan maxkamadan sare weydinkii la socday gebigeedaba duba habeen baa lagu sameeyey, building cusub oo maca qalabkiisii wataa la furay. Qof walba maanta xafiis buu leeyahay. Hoolalka dacwadda lagu qaadaa way kordheen. Buildingkii historiga ahaa ee taariikhiga ahaa ee ay maxkamadda sare lahaydna duba habeen baa lagu sameeyey. Lixda gobol ee dalka waxaanu u qaybinay qalabkan lagu shaqeeyo, kombiyuutarro.
Agabkii xafiisyada, brintaro iyo agabka kale lagu shaqeeyo ayaa loo qaybiyey lixda gobol. Gobol walbana wuxuu sii qaybiyey degmooyinka. Waxaa kale oo iyagana socda in bilicda la wanaajiyo, oo taa dubadhiska iyo qalabaynta waxaa baal socdaa in maxay ahayday la dhireeyo landscape-ka iyo dhulka la wanaajiyo, la ilaaliyo, dubuhabayn weyn lagu sameeyo si ay meesha u qurux badnaato oo ay beeyaa qurux badan oo cadaalad loo soo doonan karo oo gar loo iman karo ay u noqoto.